Qof kasta oo da'diisu ay dhaaftay 30 jir waxa uu marmar kala duwan ka cawdaa dhabar xanuun ama raqabada iyo garbaha oo xanuuna. Warbixintan oo aynu ka soo xiganay shabakadda Al-Jazeera waxa aynu ka eegi doonaa sababaha keeni kara xaaladahan iyo sida ugu habboon ee uu qofku uga takhalusi karo. Sababta keenta. Sababta ugu caansan ee keenta inay qofka ay xanuunaan dhabarka, raqbadda ama garbuhu waa muruqyada oo guntama ama isku urura, taas oo inta badan ka dhalata fadhiga badan ama qofka oo si qaldan u jiifsada. Tusaale ahaan, qofka oo saacado badan isaga oo aan waqtiyo xarakaad iyo kicitaan dhexgelin kombuyuutarka hor fadhiya, waxa ay dhaqso ama mar dambe ku keenaysaa in raqabadu xanuunto. Dhakhaatiirtu waxay aaminsan yihiin in sababta keenta xanuunka qoorta ama raqbadda ay tahay xarakaadka yar ama qaldan oo keena in ricidhadu islisaan, dhaawacna soo gaadhsiiyaan neerfayaasha iyo muruqyada ku xeeran. Qabowga iyo mowjadaha hawada ahi waxa ay sababaan raqabad xanuun, laakiin inta badan xanuunkaasi 2 maalmood kadib waa uu iska tagaa. Mushkiladaha nafsiga ah ee qofka la soo darsaana waxa ay sababaan dhabar iyo raqabad xanuun la mid ah ka uu fadhiga qaldani keeno. Xalka ugu habboon: in si caafimaad qabto loo fadhiisto, qabowga iyo mowjadaha hawada oo la iska ilaaliyo, jimicsiga iskala bixinta ah iyo guud ahaanba xarakaadka jidhku waa habka ugu fiican ee uu qofku iskaga ilaalin karo raqabad xanuunka. Sida ay dhakhaatiirta takhasusku ahi caddeeyeen, dhaqdhaqaaqa jidhku waxa uu ka qayb qaataa xoojinta lafaha iyo in laftu ay halkeeda ku sugnaato oo aanu dhaqdhaqaaq ku iman. Waxa aanay xoojisaa muruqyada. Sidaa awgeed, dhakhaatiirtu waxa ay ku talinayaan in xitaa marka uu qofka xanuun badan ka dareemayo dhabarka iyo raqbadda aanu u jiifsan ee ay fiican tahay inuu xarakaad ugu yaraan fudud iyo socod sameeyo. Daraasado caafimaad oo dhowaan la sameeyey ayaa daah furay in xarakaadka iyo jimicsiga oo si joogto ah loo sameeyaa ay ka qayb qaataan inuu yaraado xanuunka dhabarka iyo qoortu, kaas oo haddii muddo la wadana aakhirka wada kaxeeya xanuunkaas. Qofka aan jimicsiga samayn, khubaradu waxa ay kula talinayaan in uu 5 ilaa 20 daqiiqo maalin kasta uu socod sameeyo ama baaskiilka haysto ama uu dabaasho. Sidoo kale, qofka arrintaas waqti u waayaa waa inuu sallaan fooq joogto u fuulo ama mararka qaarkood baabuurka iska daayo oo uu u lugeeyo meelaha uu danaha u leeyahay. Isdiirintu dugsiga waxa ay ka qayb qaataa in muruqyadu furfurmaan oo guntimuhu ka ba'aan, taasina waxa ay horseedaa inuu qofku ka bogsado xanuunka dhabarka iyo raqabadda. Qofku halka xanuunaysa dhabarka ama raqbadda ha ku kubeeyo oo tusaale ahaan ha saare kiish rabadh ah oo uu biyo kulul ku shubay. Digniin: haddii uu xanuunkani sii socdo muddo 3 bilood ka badan, waxa ay dhakhaatiirtu ku talinayaan in uu qofku la xidhiidho dhakhtar takhasus ah. Inkastoo ay khubarada caafimaadku sheegayaan in inta badan xanuunka dhabarka iyo raqabadda aanu ka turjumayn roomatiisan, burbur lafaha ah ama dhaqdhaqaaq ku yimi ricidhada lafdhabarta sida ay dadka qaar markaba u qaataan.